Baa u keenaysay say u yidhaahdaan. Markii hore laakiin maalmihii hore cid looma ogolayn, laakiin markii lagu hubsaday sunta ayaa si loogu baabiiyo la yidhaahdo hooyadii baa u keenaysa caawa hadduu dhinto ayaa loo sii daayey. Laakiin maalmihii hore hooyadii baa loo diiday, gabadhiisaa loo diiday, cid walbaa loo diiday. Intaana bahasha la doonaya in la siiyo waa la diiday, xitaa cuntada looma widi la diiday, cid allaale cid la tusayay ma jirin. Laakiin markii bahashii lagu hubsaday ee lagu hubsaday ayaa loo ogolaaday hooyadii. Asaa la yidhi cuntada adigu kaalay u keen, wuu diido, wuu soomee. Ya markii hore la gaadhay laakiin.
Dadka dee ninku ilaa cadow fara badan buu lahaayo. Horta cid uu dilay iyo cid uu caayay horta Liibaan may jirin. Liibaan halgankiisu wuxuu ka bilaabmay wadanku siduu u qaybsanyay ee loo shaqada loo kala qaatay wadanka maaragtay dhismihiisa.
Mise Haddii xitaa tufaaxay haddii walaal dhegeyso dhegeyso
Markii dambe wuxuu ku bilaabay Garxajis ururintiisa iyo halgankiisuu ku bilaabay. Markii dambe ololayaashii buu ku bilaabay. Xaalkiisu saas waa weligii Liibaan cid muu caayin iyo qabiil toona.
Inaad arhaya dhegeyso, inaad arhaya dhegeyso.
Haddana dee Cadow buu yeeshay. Aa, waa ku maqlaya walaal.
Dhammaan wix allaale wuxuu sheegnay 7da sano Cirri isagoo bedelin buu ninkii doonaya gacanta u geliyey.
Waa gacanta loo geliyay haa.
Markaa kama markaa dembiga lama saarayo Muuse, waxba kuma laha. Muuse xor iyo xalaal buu ka yahay dilka Liibaan. Ciraa dilay oo xukunkiisa ilaa Liibaan hadduu Muuse haysta miyuu iman lahaa wadankii? Miyuu iman lahaa?
Wuu yimid, haleyn buu yimid.
Yaa keenay? Wuxuu yidhi Systemkii hore aad bedeshay, systemkaagii baa yimi, kaagii baa ayaad ku nabadgelaysaa buu yidhi.
Haleyn buu walaa.
Kiisii baa cunayba. Ila nimankani waxay akhristeen bugaagtii, waxay wada haystaan Khadarkan iyo kan xumee awarane Muse Cabdalla iyo kan xumee eyga ee caloosha buurane Sacad Yoonis iyo waxay akhriyeen bugaagtii khatarta ahaa wadamadii nimanka digtaatiradu haysteen ayaa akhristeen. Qofka ninka afgembiga dalka ku qabsada, ninka ku xigay wada socdeen buu dilaa, siduu uu banaystaa si aan qof dambe oo tabtuu doonaya ka yaray tabtuu doonaya dhukur weeye. Dhukur bay ka dhex muuqataa. Buugaa idiin sheegaya dhammaan wuxuu laynaya in allaala intaan kale isleeyay lawaata Ilaahay naga yeedhsiiyey ciro dabadi Garxajis waa mooge. Ninkana wuxuu buu yidhi ninkana waa caaqilo, Garxajis unbaa jeclaaday, wuxuu taray Liibaan, labadiba uu kaga takhalusaya. Dabeetana wuxuu doonaya inuu isagu Xirsi ku xigo, guddoomiyaha cusbiga qaato, Xirsina mushtaraxa noqdo ayuu doonaya siduu Xirsi ugu xigo. Markaa baashu akhri, baashu bugaagta la akhriyaya waxa weeyaan waa tii kale taliskahay ee dilka kugu qabsan kara, kii allaala kugu qabsan kara walaalkaan ahaada waa dilaysa.
Markaaba Liibaan baa doonayay inay Liibaan way kala xidheen.
Dee Liibaasoo taageero ma haysan oo Garxajis mu haysan.
Aa, taageero badan bay haysay.
Dee tala dilayso taa maaha aan la doonayn. Ninkana hadduu yidhaahdo Khadar ha u tegin, mooga raaca, so mooga la raaci maayo. Tala diidaya waa taas laga hortegaya, la dilaya maaha Liibaan la dilayo, dadka Garxajiska ogol baa la dilaya. Ninkii wuxuu sheegi lahaa ninkan
Ilaahay baa dhinto, inuu bogsadana u dhowo Ilaahay uu loogama iman dhimanaya.
Ilaahay inuu bogsiyo ha beenowdo, Ilaahay ha been taas bahasha ay siday waa ku hubsateen.
Laakiin waa lagu tacadiyo inankaa, qalad weyn baa laga galo, taasi waa cadaan weyn.
Dembigaa markaa yaa qaadaya?
Wixii xidhay baa la jeedaya.
Waayo?
Dee halka exactly meeshay ka bilaabantay hadda ma odhan karno. Qolada hadda madaxtooyada joogto baan anigu u tirinayaa yar yar dee.
Dee waayo?
Cira dee ma odhan dee inamada la sheegayso baa koley sababo.
Dee tufaaxa ilaa haddada in adeer there is no justice oo loo soo qabtay oo loo sheegay oo lagala hadlay. Saasaadba haddaad ku ammaan hesho baa lagu yiri adeeradaa ku
Waxaa loo yimi oo loogu yimi oo waddanka ka talinayo gacanta loo geliyay madaxweyne noqday Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaasaa dembi kastoo waddankaa ka dhaca waxaa qaadanaya Ciraa qaadanaya, sababtaa isagaa madaxweynaha dib.
Waa runoo dee wixii
Isla sawira oo dee la weydinkii soo halgamo tacabkii baanu xasuusanaa walaal iyo dhiikaradii iyo problemkii. Waxa weeyaan ninkii la taagnaabaaba odhanay ah ninkan miyaanu ninkii berigii reerkayaga aflagaada yahayn Cirow dee ummadda hala diro nimankiiba iminka ina Cumar Dool.
Dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan xadhigii dembigii lagu xidhay dee kagama dhammaan, istiin lama jeclaa. Isna odaygiibuu halkaa isir ku soo dhawee, halkaa waata lagala haaday. Amarka waxa bixiyeyba waxa weeyaan dee dhibaatadana ma odhan mucaaradku calool xumay reer maxaan ku radaaye dadkii hore hayay meesha ayaanu mucaaradka ku noqonay, ilaa meeshu waa Qabeyle.
Waa maya. Haa, lafteedu.
Haddii layla haadayo dee maalintii haadaan iskama rideen, ma maqla? Waxay ugu dambeysay maalintii lagu dhawaaqay inuu nin u soo halgamay isla sawiro. Yaa ladiif, ma been baa?
Wadanka Abuu wadaa treatment buu isagu wadaa treatment, laakiin dee treatmentkii ma marayo dadka qaar. Marka xukunka aynu ka raagnay laftigiisana waxaan filayaa inuu baqdintan faraha badan, habrashadan dadka kale loo habranayo ee maalinkan maanta qofkii meel ka hadlaba la odhanayo hadli jirayba la leeyahay hayse soo taagin muraayadda, inay xaggaasun tahay baan u malaynayaa. Dee bal haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu arrimaha hagaajiyo. Kole waana iska eerliyo, waxbay kala miirmi doonaan. Wuxuuba 6 biloodna may gaadhin. Inamadaana Ilaahay ha u boogadhay aanu leenahay. Inamadaasunba hadda xanuunka ugu badan inagu haya inankaa Liibaan, weliba inankiina Ilaahay caafimaad ha siiyo. Cismaan.
Ninkiina ma xumo, nin wanaagsan weysa loo sheegayo, waana nin wacan. Waa ninkaa horta arkayno waxa u qarsoon, Ilaahay baa awrka xukumee. Facayilkiisa iyo markuu hadlayo iyo markuu dee nin kibir ku jira maaha, laakiin dadta aamusan baaba xuna. Horaa loo yidhi, Soomaalidu tiri, waraabo aamusay iyo waraabo qayliye keebaa la qaatay? Ka qayliyaa la isku raaca. Salay ka aamusay muxuu ku dee goor wuu kugu dhegayaa un isagu ah oo kugu dhegayaayo meel allaala meeluu kaaga yimina garamaysa. Laakiin kaasi markuu halkaa ka soo qayliyo dee waad garaas inuu xaggaa kaa xigo. Laakiin kani aamusan saasuma saa Liibaan loogu dhegay oo kale dhab weeye. Laakiin Muuse dee muu qarin, halkaas uga hanjabaya adag walaha aniga taandoono qoraya, halkaasu ka hadlay ya oo dee ninaad iska eegaysid buha waraaba halkaa ka qaylinaya buu haye, dee wuxuu doono ku hadlay. Tan nabanee noocaas ee magafaheeduna aamusan yahay, dhukurkeedu aamusan yahay, balaayadeedu aamusan tahay, sunteedu aamusan tahay, cuntadeeda lagugu darayo, balaayadeedu marayso, dee taasa halis ya. Marka Ciro waxaan leenahay, ragna waa kaa dambeeya, adiguna waxaad joogtaa waa yarta imika 4 bilood iyo bilaa kuu hadhay, 4 sano iyo bilaa kuu hadhay. Hanna waa ina mid dambe malaymaya inaad leedahay oo intaasaaba kugu filane. Laakiin kuwa kuu dambeeya wax ure oo dhukuradan iyo nimankan manaxayaashahay meeshaa yaalla iyo Garxajis waa iska hor imanaysaane. Garxajis cadhaysanoo waxaa kudibintiisaa u ruugaya ayaa jira. Ina jabhad lagu sameeyo afqor lagaa geliyana dee Muuse ile kama wanaagsan hadduu systemkaagu xumaado oo systemkaagu xumaado. Muuse qaylin jiro, dadku caayi jira, anna waan aamusanay, kaa kaxayn maysa dadka. Qori baa afka lagaa gelinaya, wallaahi buur baad sheegtee, madaxtooyada lagugu soo gelaya hadduu systemkaagu xumaado. Systemkaagu hadduu xumaado waa lagu jeclaanaya, waa naynagii iyo aamusadan meesha ku jirta ilaleeyahay dadka uga soo horreynayna aamus, annagaa dadka uga soo horreynayna adeero sheegayna. Aniga ma lacag bii qoran Ciro? Waan sheegaya wax allaala waxaan maqla waa sheegaya adeer, sababtoo ah dee maanaan doonayn systemka noocaana. Muusan ammaani lahayn haddaan cid ammaanayno, muusan ammaani lahayn. Anigu cid ma ammaano adeer, cidna iskama dhaadhiciyo. Meeshaas hadday wanaagsanta way wanaagsantaa, hadday xuntana way xunta, way xuntay meeshaas niyo. Cid qof kasta oo baraha bulshada ka hadla oo Garxajis wax leeyahay tegin meeshaas waa ilaa uu hagaajinayo. Ciru odhanayo nimankii waxba ha u magacaabe, mid ka dabadda xaadha iyo ka dhulka xaadha iyo ka meelaha xaadha. 175 xil baa hadhay, 70 xil baa hadhay oo xukuumaddii horaa. Dee ha u magacaabo qaar ka mida meelahooda safaaradaha, meelaha safiirabaha ka dhigta, dee meelaha geeyo. Hayaa baanu geyno nimankan dhaxan bay ka soo carareen, qurbay ka soo carareen, yaa baanu geyno wasaaradaha u dhibay dee meelaha kale. Dee qaar kaloo dadka isagana sabcadiisa hagaajinaya oo ka dhigaya nin sharaf leh, madaxweyne karaamadiisa ilaalinaya oo cidda loo diidayana habe loo diiday dadka Dee lagala kala hadhayo. Ilaa iminka sidan dad la kala hadhis maaha. Badhna sun baa lagu dilay, badhna albaabka soo geli weeye. Badhna sun baa lagu dilayay, badhna albaabka iyay soo gelin weeye. Oo ballan noocaas. Markaa wayna dadka la kala hadhaa. Cirro waxaan leenahay, waar dadku si kaleba kumay diideene, laakiin albaabkaaga cidda xidhayna la garan maayo, cidda furaysana la garan maayo. Maaday kuu xidhan yahay, maadaa furay, maadaa xidhay, maadaa furay. Magafayaal baa jooga agtaada, dadkii kaa eriyaya, nimankaad kilaakilada ku wadatid weeye. Ya ee ilaahayna nacay ummaduna aragtay weeye. Waa Khadar Dhukur iyo Iile iyo ina Gaabuushka ninkaa ilmaadeerka tiin. Waa nimanka meesha jooga, waa nimanka Liibaan suneeyey, way sunta siiyey Liibaan. Nimanka Liibaan suneeyey weeye, nimanka Liibaan sunta siiyey weeye, nimanka dadka dilaya weeye, nimanka dadka madaxtooyada u diiday weeye, nimanka doonaya Khadar Dhukur doonaya intuu halkaa joogo wasiirka madaxtooyada. Anigu waxaan ka mid ahay qabyaaladdu marmar bay ku qaadaan calaabaheedkuyaasho, waxaad ku helaysana ma laha. Qabyaaladdu marmar bay ku qaadaa moogta, wax allaale waxaad ku helaysana ma jirto. Anigu waxaan ahay Ciro systemku magacaabay, magacaabista wasiiradiisa anoo ku ictiraamayna oo uu madaxweynihii dee cidda u shaqeyn, cidda isagoo u shaqeynaysa oo diranaya, haddana booska keliyaan ku farxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ahaa booska keliyaan ku farxay wuxuu ahaa Khadar Dhukur, wasiirka madaxtooyada markuu magacaabay. Laakiin Gaabuushkan dee mabaaq waa ninkan moogtay isagoo hadlaya idin tusaya, waa ninka ya, waa ninka, waa waxa ka sheekeynaya weeye. Ya waxa ka sheekeynaya weeye. Annagina Xamarna waa kasaa ku hadlaya, annagana sumu noo soo xambaar. Marka ninka garashadiisu waa sidaas bee maciruu ku soo duulay. Ya Xamar waa ka sidaa lehe, maciruu ku soo duulay. Markaa inuu dadka ka hor keeno oo cid kale u shaqa loo shaqeynaya, yaa loo shaqeynaya marka? Yaa loo shaqeynaya adeer? Yaa loo shaqeynaya? Aanu joogno, aanu jiifno, aanu soconno, aanu seexano, aanu caynkan. Ya meeshiina Ciru ka horkeenaya, dadkiina Ciru ka horkeenaya. Ya anagu madaxweyne aanu dooranay, madaxweyne aanu dooranay Cabdiraxmaan Ciro. Gumbuurka aad leedahay, gumbuur aad ka sheegaysa ayaanay Cabdiraxmaan Ciro annaga tanagaga baxda, maal baa nagaga baxo, naf baa nagaga baxday adeer. Qof Habar Yoonisa oo intaas kaga baxday ma jirto. Ciro hadduu qof u suntan subad ku dhigan lahaa, anuu ii suntanaa lahaa. Ciro hadduu qof suntan lahaa, uu sumad ku dhigan lahaa, wallaahi oo bilaahi tala Ciro anuu ii suntan sumad anaa ku dhigan lahaa. Ya, sababtoo ah waanu badbaadin isidoo la dili lahaa Muse Cabdalla midba meel cararay ayaan inuu gaadhi ka badbaadin dili lahaa, inankayga ku dhinta. Ya inankayga waa ku dhinta adeer. Ninka Arabna muu badbaadiyo, haguu joogo, waa cararay adeer, laftiisu la carar. Kaayagaa isku dhigay gaadhigii dili lahaana ninka afarta taayir ka fadhiisiyey wuxuu ahaa in Cabdi Dabaaro. Gaadhiga Ciro dili lahaa ee loogu talagalay inuu dilo ee lagu soo qaado, ninkii afarta taayir ka fadhiisiyey dee inaad arkay buu ahaa adeer, uu nagaga maqan yahay. Marka haddii maanta qof maanta uu sumad Ciro ku dhigan lahaa, anaa sumad suntan lahaa yaa adeer, anaa suntan lahaa adeer. Ya kuwii ciyaalkaygii baabuurta lagu leeyay qaar baa iminka gurguuranaya hadda kulaa ka warran. Xangulayaasha dhabarku maqan yihiin aanu welina ninkaa dhibtaa u galeen, dhibtaa noo geystay aanu weli aanu ka warhayn meel u maraana aana jirin bade meesha magafayaal baa haystaba. Ninka inanka yar imika xangulahaas gooyee waddada gurguuranaya iyo kuwa baaralayska guriga noo jiifa dee Ciray naga soo gaadhay, Muse Cabdalle naga Muse Cabdalle maanaan qabsan dee. Marka waxaad odhan kartaaba war annaga qadiyad kalaaba na haysayba qolada Gumbuur Habar Yoonista kale waabay kaga horreyso, inkastoo dee dagaalka anaa ka baqanba oo Gumbuurku meel uu ka cararaba lama haya, lama aragba Gumbuur cararay lama arag oo qorisita oo cararay lama arag. Marka ma haddii maanta cid wahaa kuwa soo raacay dee la xidhay Awl Muse Cabdallah mid baa iyagana ka dhintay. Annaga Muse Cabdallah halkaan lagu wadaa sibirigaas waa runa.
Laakiin anigu waanu badbaadinay dee. Muse Cabdalle ma badbaadinin kan, annagaa badbaadina adeer. Naftiisaba annagaa lahaan lahayn haddii dadka badbaado lagu kala qaaday. Habar Yoonista kale iyadu waxay soo xaadirtaa marka la ladnaado ee nabadda, weliba reer aanu garanayna. Marka nabaddu dhacda ee la nadnaado ee macaanaate ee nabadda ee wanaagsanaate ee la maale ee ayay maxaan ku meelahay soo taagtaagaan. Xabaddu hadday intaa arkaan baashu inay xun tahay, sidii Ciro loogu baneeyaa loo banaynaya adeer. Marka Ciro annagu qolada Muse Cabdalle, Habar Yoonista kale waa iskaga sokaynaayo. Dee naf baanu ku bixino, dhaqaalaanu ku bixino, naf baanu ku bixino adeer. Nin keliyo Habar Yooniso intaas kaga jirta Ciro, intaa Ciro iska geliyeen dee ma jirta adeer. Yaa noogu sheeganaya intaa? Yaa ku darsanaya? Soo yaa ku darsanaya adeer? Keebaa sheeganaya adeer intaa in le? Anagu qoriga ridayno difaacayna ayaan anagu nidhi annaga waanu dhimanno, isagu ha noolaado. Alku kaarab carara ayuu yidhi anaa noolaanay, Cir ha dhinto. Annagu waxaanu nidhi Ciraa noolaanaya, annagaa dhimanayna ayaanu nidhi. Inankaygu saas ku dhinta. Reer Xuseena, reer Xuseen mudaharaad kama hadlayana adeer. Mudaharaadku waa caadi, mudaharaad kama hadlayo. War difaacis baan ka hadlaya adeer. Annaga kuwaygii mudaharaadayna guriga jifana waxaan bulayaashaa go'an. Kuwa iyagii isaga difaacayna ninka Arab dee Ciro muu dhiman, uu ka carara. Laakiin annagu waxaanu nidhi Ciro intuu dhiman lahaa annagaa dhimanayna. Inankayguna saas ku dhintuu taarget ku ahaa. Ciruu badbaadiyo, waa ninkii gaadhigii lagu soo qaaday afarta taayir ka fadhiisiyey buu. Markaa Muuse Cabdalle marka la eego inta nagaga baxday reeraha kale Habar Yoonisa nala sheeganaya abtirsiinta may kaga bixin. Laakiin dad baa jiray oo irmaanaata markay nabaddu dhacdo ay u irmaanaatay, dad baa jira, uguma xumin. Laakiin waxaa idiin sheegaynaa un haddii cidi suntanayso Muse Cabdalle marka laga yimaado annagaa suntan lahayn Ciro. Waa fahanteen baan malaynaya. Mawlid xag gastiga soo galo walaal, Mawlid baa arkaya, Mawlid oo gastiga soo galo walaal. Oo manaxayaala ayaa jooga meesha oo dadkii kalena doonaya inay addoonsadaan, qaarna ay sun ku dilaan dad baa doonaya. Ninkaasi ahaan riyigiisa bedeli kari maysaan, sababtoo ah dee Liibaan ma bedeli karaan, Liibaan ma bedeli karaan, in Axmed Mooge ma bedeli karaan. Dabeetana waa inay sunun ku dilaan dee. Habar Yoonistu nin laga dilo kale ma laha. Yaa la dilayaa ee kursi ku haysta Ciro ama inaa Gaabushii hor taagan hadduu doonayo? Cid doonaysaa ma jirto. Yaa ciduu isleeyahay kursi baanu ayaa doonayaana ma jirto. Ya marka waxaan leenahay wariya dadka lagaa horkeena dadkeen.